Markaan saas ku dhahay, wuxuu dhahay, "Saaxiib, YouTube ma kuu furaayey, mana kuu samayn kari anoon."
Dooni mayno annagu, dooni mayno annagu, dooni mayno.
May, waxbaa meeshaan ii soo muuqdo. Burhaan soo agdhig, banooniga, banooni soo agdhig.
Meesha imaatid, inta yaartaa aa wadatid, xataa madaxa lagaaga istaagaa, runtaa kuu sheegaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sare, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaan ku fiirinaynaa sheekada ka taagan dhankaas iyo Malaysia. Wiil loo magacaabo Sayga oo Soomaaliya ka yimaaday ayaa maanta haysta baraha bulshada. Wiilkaas oo sheegay in Asad Xaajiyow iyo weliba tiimkiisa ay cunsuriyeeyeen, isla markaasina markii Soomaaliya uu joogay uu la gala wadahadal ah in ay kusoo dhaweyn doonaan Malaysia. Markii uu Malaysia imaadena, wuxuu sheegay in moobeeladii ay ka dansadeen ayna cunsuriyeeyeen. Haddaba barihii bulshada dhan waxaa ceeb loo geliyay tiim Asxaajiyo, sida isaga iyo weliba tiimkiisa kaleeto ee isaga la shaqeeyo. Wiilkii hadda dad badan ayaa garab siiyey, dadkina waxay bilaabeen inay washamsi ku qaadaan ninkii ahaa Asxaajiyo.
Dooni mayno annagu, dooni mayno.
Horta Soomaaliya mid ogaada, wiilkaana fariin ayaa u diraa kahor intaad daaban muuqaal dheer oo ah wiilkii oo live ku jiro dad u doodayo. Adiga muuqaalka dib aa marsanaynayo. Wiilkan lagu magacaabo Sayga hal arina leh. Saygo waxaa ku leeyahay, horta YouTube-ka bro inaad dadka isbartida fiican. Aniga liima dhihi karo qof baa qof cunsuriyeeyey. Qofkan inuu share kuu sameey isagaa xura. 186,000 ku dhawaa. Weligay qof share ima sameyn, weligay team ma dhexgelin, weligay inta wadanka ay joogta ka bax wadanka tagtagay ma dhihin qofkaanaa share ii sameey waayo. War is adkayniyo, dad isbar, adiga imow, dadka isbar. Inkastoo uu leeyahay waxaan share le maahane ee Malaysia xataa meelaa ka seexda ma lahano, way igu boodeeno. Marka horena waxay ballan qaadeen inay soo dhaweyn doonaan. Haddii taas ee saxtaa oo xitaa nambarada lagaa dansado oo hadal idin dhex maray, taas waxaa eed ku leh tiim Asxaajiyo, Asxaajiyo iyo tiimkiisaba. Laakiin haddii ay sheekada tahay keliya share lii diiday, ani iima dhaadhici karto warkaas. Ma li tusi karo qof dhahaya share lii diiday. Waxayna daawatiin wiilkii oo doodayo, dadkii u badnaa oo u doodayaan lifekii ugu dambeeyay laga soo duubo wiilkaas. Ila daawada. Team Asxaajiyo maxaa ka aaminsantahay? Ma cunsuriina ka aaminsan tahay mase waxaad ka aaminsan tahay dad wanaagsan? Dad baa durbadii waxay u geliyeen suuqa tiimka waa cunsuriyiin, waa dad isla weyn, waa dad xaasida, waa dad dadka cunsuriyeeyo ayaa loo geliyay suuqa. Waa arki doonaa insha Allah. Kolley ninkaa u hadlee, bal aa sugna tiim Asxaajiyo ayagana ninkan waxay ka dhahaan eediisa ee usoo jeediyeen.
Wuxuu dhahay, "Saaxiib, YouTube ma kuu furaayey, mana kuu samayn kari anoon dhalinyartayda meeshan ii joogta oo maxaa la dhahay mid walba meesha uu rabo aanan ka gaarsiin oon ayaga wax u samayn, adiga wax ma kuu sameynayay saaxiib." Aniga waxaa jirtay hadal uu dhahay walaalkay Liibaan Liicato, aaduna mahadsan yahay, oo maanta aan ogaaday, laakiin maalintii aan soo baxayay uu dhahay, wuxuu dhahay, "Saaxiib, Malaysia waxba kaagama horeeyaan, laakiin hal midaan kaala talinaa: inta aad meeshaas joogto madaxaaga hoose geen." Liibaan hadalkaaga waa qaatay. Waa in salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa meesha usoo fadhiistay arrin yar inaan kala hadlo. Runtii meesha ma soo fadhiisan jirin anoo hadlayo, laakiin waxaa usoo fadhiistay inaan arrin yar idin kala hadlo oo ku saabsan Malaysia. Kow horta waxaa la hadlayaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa la hadlayaa waa dhalinyarta Soomaaliyeed oo jecel social media, TikTok ha haato, maxaa la YouTube ha haato, kuwa jecel hadda kabacdi inay galaan iyo kuwa hadda isticmaalaba aan la hadlayaa. Saaxiib, haddaad jeceshahay inaad social media gashid oo yacni aad maxaa la dhahay horumar ka gaartid, ha soo dhaafin Xamarta aad joogto, ha soo dhaafin meesha aad joogto, magaalooyinka kale aad. Laakiin waxaa muhiimadda keliya aan kala hadlaya waxaa waaye, saaxiib, ha ku soo sirmin Malaysia. Been ma kuu sheegaye, waa lagu maxaa la dhahay, waa lagu camiraa, waa lagu maxaa la dhahay, maxaa la marka hore waa lagu soo siraa, waa lagu hadlaa, imo imo imo, waa lagu kala kicinaa, saan waa saan waa lagu dhahaa. Laakiin markaa meesha imaatid, inta yaartaa aa wadatid, xataa madaxa lagaaga istaagaa, runtaa kuu sheegaa. Waxaan rabaa muhiimadda inaan idin kala hadlo. Wax maanta iga hadashiiyey oo meeshaan usoo fadhiista waxa waaye oo dhalinyarta Soomaaliyeed aan kala hadlayo: saaxiib, Malaysia ha kusoo sirmin. Malaysia dadka jooga wax asxaana ma leh, saaxiibtinimo ma leh, walaaltinimo ma leh, soo dhaweyn ma leh. Maxaa la dhahay, haddaad ciyaal Xamar tahayna waaba kaba sii daranba. Maxaa la dhahay, Waxa ugu muhiimsan oo maanta aan ka hadlayo oo maxaa la dhahay meesha, waxa ugu muhiimsan oo aniga meesha isu fadhiisiyey oo aan dee ka harsan waayo, ka hoyan waayo, waxa waaye waa arrin ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan la wadaago oo aysan ogeyn, oo hadda aan rabo inaan ogeysiiyo, oo yacni aysan aaminin xataa inay dhacdo, laakiin aan idiin sheegay inay dhacayso. Dhalinyarta Soomaaliyeed, gebiga dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbo ay joogana ay ku dhacayso hadduu Maleeshiya imaado oo maxaa la dhahay saasna uu ku haminayo. Aniga waxaa imaaday Maleeshiya, waxaan joogaa maxaa la muddo 2 bil ku dhow. Waxaa la hadlay, waa taqaani ninka social mediaha meeshaan Malaysia ninka u weyn, waa taqaaniin. Ninkaasaa la hadlay, waxbaa la sameeyey. Maadaama dee marti aan ahay, waxaan dhahay walaalkii marti aan ku ahay, waxaan rabaa, waxaan u baahanahay niyo inaa YouTube ii furtid. Wax weyn maaha YouTube video in la fura, YouTube-ka furitaankiisa kalgeliisa maaha. Video YouTube-ka kusoo dhawaada wax weyn ma ahan. Ani maadaama dee TikToker ah, YouTube ma isticmaal, YouTube ma lihi. Hadda kabacdi raba inaan furto. Markaan saas ku dhahay, wuxuu dhahay, "Saaxiib, YouTube ma kuu furaayey mana kuu samayn kari anoon dhalinyartayda meeshan ii joogta oo maxaa la dhahay mid walba meesha uu rabo aanan ka gaarsiin oon ayaga wax u samayn, adiga wax ma kuu sameynayay." Saaxiibkayga Soomaaliyeed oo intaas hadday kugu dhici lahayd, maxaa samayn lahayd? Waxaana nin dhalinyara, nin ragaa waxaa la dhahay ciil cadaawo ka doortaa la dhahay. Wallahi been markuu sheegayay, 2 habeen iyo 2 maalin anoo dee wax kasta anigu haysta, alxamdulillah, waa isku filanahay, si kale uma banay, laakiin intaas kaliya maanta uga baahda ummadda Soomaaliyeed. Waxa dee dhalinyarta Soomaaliyeed lagu kala canaadayo oo lagu kala ciilinayo waa adinka. Waxa followga, waxaa maxaa la dhahay subscribe-ka ah oo dee dadka maxaa la dhahay dhalinyarta Soomaaliyeed lagu kala ciilayo waa adinka, waa adinka. Wax walbo maanta oo dee dhalinyarta Soomaaliyeed nin walbo la ciilo adinkaa meel gaarsiin karo. Aniga waxaa jirtay hadal uu dhahay walaalkay Liibaan Liicato, aaduna mahadsan yahay, oo maanta aan ogaaday, laakiin maalintii aan soo baxayay uu dhahay, wuxuu dhahay, "Saaxiib, Malaysia waxba kaagama horeeyaan, laakiin hal mid aan kaala talinaa: inta aad meeshaas joogto madaxaaga hoose geyn." Liibaan hadalkaaga waa qaatay, lagama yaabo saaxiib madaxayga inaan hoos geeyo. Maantana dee meeshaanaan joogaa kuleyto dee qabiil qabiil iyo walaal walaal iyo waxaan la aqoon waa la sheegayay. Maanta dee Soomaali Soomaaliyaan anaga, qabyaalad wax micnaa ma noo keenayso. Laakiin aniga dee maanta haddii qabiil laga hadlana, qabiil Soomaali, aniga qabiilka aan ka dhashay Soomaali haddii laga dhex sheegay, dee qabiil Soomaali, qabiilada Soomaali inkastoo isku midib yihiin, anin Habargidir ahay. Maanta Ilaahay abuurtay cid aan hayn uma baahni. Marka saaxiib yaal, waxaa meesha usoo fadhiista arrintaas yarta inaan kala hadlo. Runtii waxaa usoo fadhiistay arrintaas yarta inaan kala hadlo dhalinyarta Soomaaliyeed ee dee walaalayga Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dee wixii meeshaan ka jiro, maadaama dhalinyar social media aan nahay, inaan ogeysiiyo. Runtii meeshaan waxaa ka jiro bahdil, madax maxaa la madax kaga istaagid. Maxaa la dhahay, aniga dee nin dhalinyara oo Muqdisho oo Xamar, ciyaal Xamar ah, ciyaal Xamar ayagaa waxay iga dhigeen ayaga leena. Maanta aniga dee welina ciyaal Xamarkii aan ahay ilaa haddana. Lagama yaabo inaan madaxayga hoos geeyo anoo adinka idin haysta, inaan madaxayga hoos geeyo ma laga yaabo. Marka
Qabiil ku saabsan, qabyaalad ku saabsan iyo waxyaabo saasaa la ii sheegay. Aniga sida warka aan ku maqlay saa ogaaday.
Ninka meesha ka mas-uulka waa kee?
Maamaliin soo qabso.
Dee waa nin loo yaqaana dinka dhalinyarta meesha mas-uulka ani Asad Xaaji, qof aqoon ma jiro.
Okay, sida.
Marka kolleyta markii hore meesha aniga imaanaya dee dhalinyar reer qabiil iyo midna maan ahayn, ciyaal Xamar ahaa, nin Xamar ka mid ahaa. Qabiilkii waxaas cidna ma aqoon, laakiin dhalinyar qabiilkeena ka timid, qabiil ku qabiilna waa isku
Maamaliin, qolka kor u tuure, soo laabo, ma lagu soo jiidi karo.
Iyo booso ninka waxa muud galada.
Yubos, maamada way soo gelaysaa, way fahansan tahay. Laa ilaaha illa Allah, Yubos.
Baxniyo.
Maamada way fahansan tahay, ku soco.
Marka kolleyto dhalinyartii dee aan isku cid ahayn markii lagu arkay oo la dhahay dhalinyarta, kolleyto markaasaa levelka laii gaabiyey oo meesha dee barnaamijka ugu weyn meesha barnaamij qabiil inuu yahay. Dee annagoo ciyaal Xamar iskana qabiil iyo waxaas ma naqaano, saasaa ku ogaaday. Kadib waa lay meermeeriyey. Aniga fiisa haysta hal bilaa, fiisa xataa waa iga dhacay. Hadda aan kula hadlo, hadda aan la hadlayo xataa dee fiisa waddanka haddaa ka baxo sharci darra uga baxaa. Marka
Maamaliin, kaamirada fure ee xiro, kaamirada fure ee xiro hal mar.
Marka caadi, alxamdulilah, horta nin dhalinyarada isku filan oo iswado oo hal aadan isugi kara oo dee wax kale igama qaldanay, laakiin barnaamijka social media ugu dambeyn ninkii wuxuu dhahay markii aan arrintaa ku ballansanayn oo YouTube-ka markii waqti iga dhamaaday oo intaas ay joogay dallaan ku joogay oo lacag igu socotay, hotel igu socday oo dhaniyo YouTube ma kuu furaayey mana kuu sameynayay.
Saacadoo kugu dhahay?
Haa.
Hadalka shortcut nooga dhigay hadda subscribe diyaartaa.
Ah, may, sug sug, gariiqaano, anaa fahansan, anaa aas marku dhamaysta anaa hadlaayo. Warni haa, may, fiiri, nin dhalinyaro ah.
Sugaal mar.
Xamar.
Maamulyuune, kaamirada fure, xiro, ma lagu arkaayo, ma lagu arkaayo. Kaamirada furo ee xiro hal mar. Haddana maqlis.
Ka Dhacaysa, u sheeg.
Waa imtixaanka.
Haddii kale waa ka dhacaysa. Ha xiro marka hadda.
Xiro marka hadda marka Niyow, Ha ninkaa dhalinyarada ah.
Ha hadda okay waa, hadda okay waa. Nabad marka.
Laakiin yarku ha isu kaana qabadsiiyo YouTuber baan ahay iyo YouTube baan rabaa in la ii furo.
YouTuber ma ahan yarka, waa TikToker.
Arrintaan noo sharaxa bal aan ogaano.
Horta markaa Cabdi
Garyaqaana hadalka siiy siidaa garyaqaan.
Hal daqiiqa isiiya aniga. Horta waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Yarkana kolley waa nin dhalinyaro ah, dhibaato gooniyana hadda ma haysato. Meeshanna dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood waa iskugu timaadaa. Muhiimadda aan rabaa, ninka wiilka waxaa ku dhacay soo dhoweyn maana la kulmin uu yidhi, YouTube-na waa la ii furi diida labo. Waxa aan kaa caawin karno oo hadda annaga aan nooga baahan tahay aas dhalinyaro ahaan ama qolkan ama dadka saaran oo daawanaya aa uga baahan tahay inoo qeex. Anigu waa siday aqliga yartaa inta ii dhigaya waa intaa, because hadda dhaawac ma tihid oo lagu caawimayo, dhib kale kuma haysto, qarash la'aan noomaada sheegan. Maxaan kaa caawinaa u baahan?
Yahow, aniga yani waxa hadda u baahanahay waxa waaye oo aan rabo inaan YouTube furto. Aniga dhalinyarta Soomaaliyeed dee wax maanta dee dhalinyarta Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo, lagu kala ciilayo, lagu kala canaadinayo, dee waa subscribe iyo waxa la wato iyo followerska.
Saigo, dhegeyso, garyaqaan.
Ninka Fahanay, haddaan YouTube-ka u soo saar.
Ani hal mar isiiya. Hal mar isiiya, hal mar isiiya. May, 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 may.
Haddaan fahanay.
May, waxbaa meeshaan ii soo muuqdo. Burhaan isoo agdhig banooniga. Banooni soo agdhig.
Siinaayo yubos ani isiiya.
Banooniga hal mar isoo agdhig niyo. Hal mar waa idin siinaya. Ani midaan rabaa.
Ma isugtid inaa yaro ma isugtid.
Maya. Inta aadan
Waxbaa qasanba, waxbaa hata sana wax laisku daba qasayba, waxbaa laiska daba wareejiyaba already. Asaxo waniyow, ninkaa dhalinyarada ah sayga Xamar uu ka yimid. Xamar markuu ka imaanaya meesha, wax asaga dee as a family ahaan ah markii laga soo tago inuu nin dhalinyaro yahay oo raggaan asxaab khaasa ay ahaayeen uu ku yimid, wax family ogama soo horreyn. Haddaaya aniga yar guriga ila deganaa ii sheegay, isla markii waa cararay, TikTokiisaan tagay. Follow ima ahayn, laakiin waa ogaa inuu joogo waddanka, waa follow gareeyey, WhatsApp baan kala hadlay. Ninkaa dhalinyarada ah wuxuu ii sheegay in hadda muddo bilo iyo ka badan uu joogo, xilligan la joogo waddanka wax sharciga uusan ku haysan. Soo dhaweyn iyo subscribe iyo hadda waxa muhiimadda ah oo inta uga hadlayna oo subscribe ma aha. Laakiin wuxuu rabay bal in uu la wadaago dadka Soomaaliyeed waxa ku dhacay ee micnihii dee meeshaan ragga dhalinyarada ah Alxamar Soomaali waxa ay ka aaminsan tahay waddankan kow inuu horta dadka la wadaago. Nin u baahan in la garab istaago oo maanta dee ii sheeg muxuu ahaa waddankiina isagoo qariib ah haddana fiisihi uu kasii dhacay. Sug, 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 yubos aan dhameeyo. Fiisihina uu kasii dhacay. Maanta hadduu YouTube furanayo, YouTube iska fura ma ahanoo raggan hadda ninka Asad Xaji oo kale dhowr kaamire haystaan. Waxyaabaha ugu weyn meeshan oo la isku dilay waa kaamirooyinka. Marka koowaad oo muuqaalka uu qofka kaa duubaayo, maadaama asagiina uu leeyahay anigu micnihii dee
Dhaqaalaha walaalka soo maahan.
Anigu arrintan anigu yow you boss anigu arrintan.
Aniga soo agdhiga waryaa.
Maya, waa lagu soo agdhigay, adaaba mayga iskale, laakiin arrintan ma fahmine, bal waxa caddeeya.
Maya, anaa iskale. Anaa idiin faahfaahinaya.
Qolka ma kaga degnaa?
Waxa caddeeya bal.
Maya, ani hal mar isiiya. Maya, banoonigan ani isoo agdhiga, anaa bur iyo biyo baasha u kala bixinaye, anaa wada u yeelaya baasha waxba is saaran, waxba isku dhex qarsan.
Ilaa hadda anu arrintan ma fahmin ee bal arrintan caddeeya bal.
Niman yahow, ma fahmin maahan calaqo, ma fahmi kartid ba waxaanba adiga ma fahmi kartid ba.
Okay.
Anaa baad ku dhahay.
Okay, Burhaan isii marka, hal mar isoo agdhiga.
Ano awow, maa noo sharaxday dee wuxuu maa noo sharaxday saa u fahan.
Anaa
Waa laiga soo dhex galay qaar.
May, Burhaan u daayaniyo, Burhaan ha dhamaystay u daay.
Horta
Noo sharax bal wax.
Hal mar isiiya, hal mar isiiya.
Cabdow, ani Ibrahim.
Ni horta aniga intaa ka fahmaa idiin sheegayaa. Yarkan Ay waa gariiqaan igu xigo.
Soo agdhig meeg.
Baashan ninka odaga ah, ciyaalka xaafadda waaye, Soomaaliya buu ka imaaday, TikTok buu caan ka yahay. Sa u fahmo waa baasha, ma ogta?
Sax waay.
Malaysia imaaday. Malaysia markuu imaaday, maxaa la ii sheegay, waxaa lagula taliyay inuu YouTube iyo waxaas inuu furto. Wuxuu u tegey nimanka odayaasha oo ma arkino ii sheegay Asad iyo raggaas oo meesha oo ma arkino ii sheegay ragga ugu xoogan ah ayuu u tegey. Waxaana macnaha ii sheegay warkiisana meelma aysan ka soo qaadin. Labada isma keenaysa marka. Horta qofka maxaa la ii sheegay, aniga sida iisoo baxdo ma ogta? Waxaa la rabaa wuxuu inaan fahanaa loo baahan yahay. Ninka odagaas saa isleeyahay wuxuu naga baahan yahay wax yaroo gacan qabsiya Oo kaamero iyo waxaas ku furtay, saa ani u fahmo waa baasha luqadda mogtay lagula hadlo, waa dadku aqaana.
War wuu diiday, saa wuu diiday, waa
Arrinta isuga. Isma labana isma keenayso. Aniga si fiican lama soo dhaweyn buu dhahay. Nin horta adiga horta youtuber ma aadan ahayn ee tiktoker baa aheeday. Kow, lambar labo, haddaad rabta inaad wax samaysta adigoo waxna eedeynin, rag kalena aadan eedeynin, ayaa wax qabsan kartaa oo aad shaqo qabsan kartaa. Marka hadda walaalka inuu meeshaan noo soo fadhiisatay, Burhaanow, oo rag kale oo aad meesha saareen aad noo mishin garaysid oo aad tiraahdo waxba ila qaban waayeen, aniga niyo taas an waxaan u arkaa inay tahay baashu dagaal cusub iyo dee ninka odaga inaad baashuga dheelaysid ay ila tahay. Saa ani ila tahay waa.
Yubos idhegeysa marka, isug, isug, isug. Yubos, ani adaa wada hadlayna, idhegeyso. Ninka odayga ah asoo live u furan yahay anaa ka dejiye live.
Cabdiqaadirow, kaamirada fure xiro, kaamirada fure xiro.
Isug, Cabdiqaadir wuu fahansanya, kaamirada furo booska, dhegeyso. Fiiri, ninka odayga asoo live u furan anaa ka xiray live-ka. Waddankan aniga waa joogaa, micnihiisa iyo qaabka laisku mujaamaleeyey iyo wixiisa waa Idhegeyso, fiiri, aniga haddee xirfadan YouTube noqotana nin intaa ku dhex jiray, aqaano saameynteeda, waxeeda, jambalka la isku tuuro, qaabka la iskugu jaakara, intaba waa aqaanaa.
Xiro marka kaamirada, Cabdiqaadir.
Ninkaa aniga yarkaa waa la hadlay sayga, waxaan ku iri: "Saygow, ma waxaa jiro wax adiga maanta aniga Burhaan ah, iskaba dhaaf raggaas, aniga Burhaan hadduu ii yimaado inaan YouTube u furo iyo inaan u diido aniga iga go'daa, qof igu dhaleeceyn karana male." Sax, cid diidi karta male taa, Yubos, taa cid diidi karta male. Laakiin markaan anigu Yubos isku soo haleeyey, Yubos u imid, asaga suu sheegaayo, waa yarka sayga suu sheegaayo Yubos marka
Tagida uu soo goostay.
Isug, haa, idhegeyso, idhegeyso. Yubos markaan u imid oo Sweden ugu tagay, Stockholm ugu tagayna, wejigii iyo wanaaggii iyo wixii aan ugu imid ay isbedeleen. Ninkan hadda hadalkiisa suu ka dhawaajiyey, wuxuu leeyahay aniga aase qabiil personal tag ah la igu sameeyey oo si ficil ah la ii dareensiiyey oo la yidhi waxba makuu qabanayno. Firi, ha firi, waxba makuu qabanayno. Idhegeyso, isug marka, isug marka, isug marka, cartan isug. Yubosaan rabaa, Yubosano aniguna waxaan ahay aniga ninkii ayagoo lagu dhegan yahay baashu washamsi inay gabar yaroo wiil inta Allah u naxariistay wiil inta oga dhintay, ayagoo lagu dhegan, ninkii Daar Cali soo wacay ee iri raggan aase qabiil baa lagu dhegan yahay. Fiiri, raggan qabiil baa lagu dhegan yahay, arrinkaa ka hadal ninkii dhahayan aanu ahaa. Maanta aniga marka sidii Asad shala aniga aan ugu hiiliyey ee aan u iri ninkaan nin Mudulood ah, Daahiro waxay u baahan tahay arrinkaa inaa lugta dhag ku siisaan u iraa ninkaa walaalkeena u caawinaya. Yuboso, fiiri, meeshaan qasab ma jiro, qof qof xoog kula male, meeshaan waa bara bulsho. Qolkiisa fiiri, asaga qolkiisa waxaa daawanaysa markaan u tagaayay almost dhowr boqol oo qof. Fiiri, si gooniyana waa ola soo hadlay ninkaa. Marka hadda wuxuu naga rabaa, anaa warka idin caddeynayaba, subscribe ii saara maaha. Ninkaan idhegeyso, isug, waa idin baraya, isug. Ninkan odaygaa hadda wuxuu naga rabaa specially in Daahir qolkiisana aan geeyo, u tago meesha uu ka soo bandhigo wixii lagu sameeyey, warning iyo degniinna uu bixiyo, beledkiisana u galo. Anaa waxaan iriba kameraan kuu hayaa intii kusii ka meel gaar ah, rag YouTube soo istaagayo kuu furaayo oo weliba aase family kuugu istaagayaan kuu hayaa, inta anaa ka ballan qaadayba. Laakiin wuxuu taagan yahaba Soomaali ha ogaadaan anaa inta kusoo sirmay, personal qabiil la igu sameeyey, la igu cunsuriyey.
Marka waxaa waaye idinka weer Burhaan, Burhaan, warkaaga caddeey. Asada Xaajiyo baan dagaal kula jirnaa dhaxade baasha caddee.
No, no, no.
Saas waaye.
Yubos, dhegeyso, Yubos, dhegeyso.
Cabdiqaadir Boos siiya.
Burhaan ha dhamaysta dee, dhamaysta Burhaanow, saan kuu fahmi.
Cabdiqaadir Boos hal mar siiya, isa shaqa ku jire.
Yubos, aan dhamaysto.
Kadibna garyaqaan siiya, Cabdiqaadir Boos siiya, kadib garyaqaan siiya.
Cabdiqaadir Boos aan dhamaysto.
Burhaan waa ku dhegeysanay.
May, aan dhamaysto, ma dhamaysan. Cabdiqaadir ma dhamaysan, fiiri, ma dhamaysan aniga. Yubosow, aniga haddaan qof weeraraayo qolkaagana fiiri, dhegeyso, qolkaagana inaa imaado, fiiri, qolkaagana inaa imaado dad kuma weeraraayo. Waa aqaanaa aniga meesha wax iga yaalaan, qaabkan u weerartamayo, qaabkan u duulaan tagaayo.
Tani ka shaki kaamirada furo xiro.
Fiiri, aniga Cabdiqaadir maqlay? Yubosow, aniga Burhaan la dhahaa, ma fahmaysaa? Raggaa waa ninkii shalay anigu waxaan ahaa ka dambeeye iri nimanka qabiil ahaana loo bursanaya. Fiiri, aniga waxyaaba badan oo aniga aan u caawiyaa jirta aase qabiiliyan iyo aase dhalinyaraba. Ninkaa maanta raggaa wixii aan u sameeyena igalama dugna. Ninkaa barasho wanaagsan, Yubosow, ogow, waa nin Habar Gidira oo reer Xaaji Saleebaana oo Hiraab ah. Runta la isku sheegaya, ma fahmaysaa? Maantana meeshaa wuxuu uga baahnaa iyo intii walaalnimo, intii family ah, saxaabnimo markii laga soo tagay, si qabiilnimaa lii cusreeyo leeh. Firi,
Okay, aad aa mahadsantahay. Cabdiqaadir Boos, hal mar siiya marka.
Ne waxaan rabay
Hal mar, kadibna gariiqaana siinayna. Cabdiqaadir, ay.
No, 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 no.
Waa idin salaamay kulligiin.
Ka soo horreeyay anaa hadlay.
Okay, Cabdiqaadir oo marka gariiqaha ka hormar warka ay.
Ni horta waa mahadsan tihiin. Yarka la sheegayo xabaduhu ku dhaceen, Asad Heego maa la yidhaahdaa, waa nin Hawiyaha. Ninkaana sidaa sheegtay waa nin Hawiyaha. Laba ninoo Hawiyaha iscunsuriyeyday wax micnaha la qaadan kara maaha. Haddaad idhihi lahayd Reer Xamar iyo mataqaanaa niman Habar Gidiraha iscunsuriyeyey, waa kala qaadan lahayd. Wiilkaanow, waa lagu soo qalda sayga la yidhaahdo. Kaamirad ma rabtid in lagu gado, kow. Ma rabtid in subscribe laguu saaro, labo. Ma rabtid in hadda lacag lagu siiyo, saddex. Waxa aad soo doontay oo meeshaan wiilkan kuu keenani waa lagugu soo qalday. Ina adeerow, kaamiradan iska xir. Haddaad subscribe rabtid, qolkaaga soo furo. Dhalinyarada intaasoo milyanaa kugu xiran. Annagaa Reexay Saleebaan, annagaa Habargidira, annagaa Hawiyaa, annagaa Soomaaliya, annagaa subscribe kugu saarayno. Waxa aan ka hadlaysa dhaleecayn bay u ekaanayaan iyo qof dan inaad ka leedahay shaksi iyo in dad kugu dheeldheelayaan. Cunug yar oo wejigiisa ciduna garanayn oo sameecad dhabarkeed ka soo hadla iyo wejigaaga ku dheelin. Close kaamiradan, qolkaaga soo furo, keyga imaw. Dhalinyarada dhammaan Soomaaliyeed oo dhan subscribe kuu saaraysa adoo cidna caayin, cidna aflagaadayn, cidna dhaleecayn. Sababtoo ah waxa hadda aan meeshaan uga jeednaa waa shaksi dan leh inuu qof kala dhaleeceeyo. Annaga marka qofkii lagu weerari lahaa nin dan laga leeyahay, adiga yuu noqonin walaalle. Wejigaaga waxaa weeye waa qalad inaad ta halkaan timaadid adigoon la garanayn waxaa ka cabanaysa lagu yidhaha Reer Xaaji Saleemaan weye. Aflagaada cad weeye oo meel looga dhici, meel ka dhac weye. Waa lay cunsuriyey. Maxaa taa adigu ma maya taa waryaa mise adigu waxaa tahay?
Mise gabar baa taa adigu? Waa ceebe.
Kaamirada xire, furo barnaamij.
Xiro kaamirada walaal.
Waraan ku siiyo taliya, fiiri.
Adeer macaane, ninkaa gariiqaana bahasha dhigay, ninkaa wejigiisa ha xirtaniyo.
Kaamirada xiro sayga.
Dadka
Ninkaasaa meesha dhigay bahasha.
Dadka ishay aniga ninkaas waaye, dadka ishay aniga ninkaas waaye, waxa isku henan.
Ma nin baad ka
Oo aniga maxaa ii soo gelinaysaa, waryaa? Aniga maxaa ii soo gelinaysaa? Ninka asaaba jooga.
Aniga ninkaas haysan gariiqanow, aniga ninkaas haysan. Adiga Saleemaan haddaa mas-uul ka tahay iyo dee maxaa la dhahay meeshan maanta la joogo, dee ninka mas-uulka oo joogo waaye Saleemaan ahaw ama cid kasta ahaw, meeshan dii lagaaga badan yahay baraada waa lagaaga badan yahay. War aan kuu sheego.
Meesha maxaa kaa maqan ka caawinaa?
Saleemaan Saleemaan adiga mas-uul kama tihid. Saleemaan qof walba ah annagana wada.
Wax yar
Hal mar isiiya, hal mar isiiya, hal mar isiiya, hal mar isiiya.
Hal mar, hal mar. Gariiqaa waxaa ku xigo Cabdiqaadir Boosa ku xigo. Hal mar Cabdiqaadir Boos siiye.
Laba nin ay ninkaan nin walaalkii.
Hal mar. Sayga, hal mar, hal mar, may talikaasha waa laga soo horreeyey. Cabdiqaadir Boos siiye.
Hal mar anaa horta waxaa la rabaa.
Siida Cabdiqaadir.
Horta aniga meel dhaxaa ku imaaday. Waxyaabo aan fahmi karinaa meeshaan iiga muuqda. Waxaan rabaa wiilkan sayga intaa horta go'aan la gaarin. Warniyow sayga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, what's your problem adiga? Iisoo koob bas, problemkaaga muxuu yahay? Ninkaa u hadlinaa qofkiyaa loo hadlin, problemkaaga na fahamsii, micnahana usoo koob.